Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha ixtiraamka inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo waqti walbo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayaana ha idiin samaado. Waa walaalkii Cabdiwahaab oo idin leh mar kale iyo muuqaal hor leh. Waad ku mahadsantihiin la jooggiina iyo daawashadiina sida qiimaha badan ee aad had iyo jeer janalka ugu xiran tihiin ama aad u garab taagan tihiin. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Isku soo noqosho wanaagsan ayaan idin leeyahay. Fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay la kulankaagii ugu horeeyaan kulanno, subscribe saarkan baleelkana furo si aad muuqaaladayna mar walba ay kuu soo gaaraan. Haddii aad horey noola joogtay oo aad ka mid tahay bahweynta Siricaad, dadka lahaanshiyaha janalka ku dhow ee waqtiga iyo waayaha adag baa lasoo xambaaray, haddii aad ka mid tahayna salaan sare ayaan ku leeyahay. Maanta iyo muuqaalkan xiisaha badan, runtii waa muuqaal xiiso badan, waxa uuna ka turjumi doonaa ama uu banaanka inoo soo dhigi doonaa waxyaabo badan oo runtii inta badan aan Soomaali haddaynu nahay aan isticmaalno. Waa labada fanaan ee waaweyn, waa Hodan Cabdiraxmaan iyo Farxiya Kabayare. Markay is helaan maxaa malaysan kartaa? Labada waa jafow, waa aabbaha jafowga haddii aad maqasheen, aabbaha jafowga haddii aad maqasheen waa Hodan Cabdiraxmaan iyo Farxiya Kabayare. Laakiin sidaynu ognahay ma ahan dad dhacdhac badan oo runtii markaasi iyaga dadka doonta, laakiin markii lasoo doonto social media khibrad weyn ayay u leeyihiin. Waaye iyo waqti yarar ad adagna waa ay kusoo dhexmareen oo runtii waxa ay garanayaan wax walba oo iman kara markii ay wax muuqaal ah uu soo galo social media. Haddaba muuqaal yar oo iyaga kasoo fakaday ayay daba socdaan. Markani way la socdaanoo waxay leeyihiin ka hari mayno, haddii kale dadka aynu ka dhalanay ayaan ognahay. Bal muuqaalkii ay kasoo fakaday maxay tahay? Iyaga ayaa afkooda inooga sheegi doono, annana xagga dambe ayaan u dhigan doonaa. Bal daawasho wacan.
Soomaalida dad celebrity u noqoto.
Soomaalida celebrity u noqoto.
Af Soomaaliga xataa waa ka fiirsanay.
Af Soomaaliga waxaa ku hadlaysa xataa waa ka fiirsanay. Hodan Cabdiraxmaan waxaan dhahay walaalay macaani, alxamdulilah maanta inaan waqti wada qaadanay. Warheeda Soomaaliya aa iri waxaan soo cuni karna waa soo cunnay, waxaan soo dhami karna waa soo dhannay. Kuta waa noo bedelaya.
Waa naloo bedelaa wallaahi aa kuri.
Wax kale ka dhigayaan.
War degdega Hodan iyo Farxiyo Oo ka shubsan.
Ka shubsan.
Waxaasaa qaadi karaa hadda qaatee.
Habartiina ka shubta.
Hadda noloshada xataa meel lagu galaayo ma agmarin, xataa iska daa galowga.
Marka waa iska faraxsannahay alxamdulilah. Wax ka shubsanaad raadisiin, ummadahaas kale raadiya oo ka shubsan, ummadaha ka shubsan. Annagu hooyooyinaan nahay, danahooda raacda.
Lacagteeda kolay tale maanta waa soo jajabinay.
Waxaan dan ahayna isuma raacno.
Ilaahan ku dhaarto walaa ilmahan eryanaa inkaar Allah idinku.
Waxaan dan ahayn uma soo baxno, waxaan dan ahayna isuma raacno.
U sheeg Soomaalinta kale.
Kastee waryaada caadi iska dhiga celebrity.
Bilaa mission meel uma socono.
Mission la'aana meel ma aadno, mission lay ku jirnaa.
Sida aad soo daawatay ama aad soo aragtay waxa ay ka hadlayeen, iyaga ayaa is horta casuumay, iyaga ayaa casho sharaf. Waa waxay leedahay hanti waa soo burburinay haddii ay qiimo iyo qaayo leedahay, laakiin waxa ay tiri waana soo cunnay, waana soo cabnay, waana soo cabnay. Ereygaasi xaqiiqiyan anigan idinla hadlayo, idin hortaagan, haddii aan markaasi fasiraad ka bixi isdhaho waa soo cunnay, waa fahmay, waxbaa la cunay, waa soo cabnay, laakiin waa soo cabnay waxa ay dadka inta badan u fasiran karaan waanu soo dhannay maanta. Laakiin ma ahan fanaaniin balwad leh amaba lagu yaqaano in ay balwad leeyihiin. Iyagoo ay sidaasi tahay waxa ay yaqaanaan, laakiin dadkeena youtuberska ah amaba dadkeena social media sida xoogan uu isticmaalo habdhaqankii ay leeyihiin oo ah haddii aad jaanis soo gashid inaan lagu cafinaynin, lagu googoynayo, inta miiska kawaanka lagu saarto in hilbahaaga la yaryaraynayo. Way ogyihiin, waa sababtoo ah waa dadka social media haddii la yidhaahdo loogu dhagista badan yahay, Hodan Cabdiraxmaan iyo Farxiyo Kabayare. Weliba labadooda way sii kala dhow yihiin. Farxiyo Kabayare waa qofka yacni taaka kama tagta taako. Haddii aad qadkeeda soo gashid oo aad iyada soo taabsatid oo aad tidhaahda haye soo kac, haddaad tidhaahdid biyo caano qabow laguma siinayo, caano qabow kama dhamaysid. Hodan Cabdiraxmaanna waa sidoo kaleeto, way jawaab kulushahay, laakiin ma ahan dadka mar walbaba soo jawaaba amaba mar walbaba jawaabaha kusoo degdego. Marka sidaas darteed waxa ay og yihiin muuqaalka soo baxay ee ka soo baxay ay leeyihiin waan soo cunnay waana soo cabnay, cabitaankaasi in loo arki doono inay qamri cabeen. Marka taa darteed ayay haddana kan oo dibadda ah.
Waxa ay usoo duubeen in ay dadka intooda san qalbiyadooda ay boogadhayaan, ay u fahamsiiyaan haddii ay arkaan muuqaalkaasi in ay markaasi ayna soo qaadan amaba ay u arkin in ay cabeen oo ay cabeen khamri. Taasi ayay marka usoo daba socdeen. Haddaba labadan fanaan waxa ay markaasi mid ka mid ah oo Hodan Cabdiraxmaan iyo Farxiyo Kabayare labadoodaba waxa ay soo la kulmeen barnaamij xiise badan oo dadka Mareykanka yimaada, fanaaniinta caanka ah markaasi aada loogu soo dhaweeyo. Waxaana ballanqaad adag loo sameeyey fanaanadeena Malyuun Maanka oo aan akhbaaraad badan idinkaga hayo, aana rajeynaya inaan idinla wadaago. Intiina jecel amaba fanaanada taageertana aad bay ugu farxi doonaan marka uu muuqaalka soo gaaro, oo runtii waa ay farxi doonaan oo muuqaal xiisihiisa wato. Waan idin hayaa, waana idinkaga soo warami doonaa haddii uu nagu samey Ilaahay. Taasi waxa aynu kaga gol leeyahay fanaaniinta qaar waa xaasidiin, runtaa idiin sheegaya, fanka xaasidnimo leeyahay, laakiin waa fankii dhexe. Fankii horena muu lahayn, kan dambana ma lahan. Kan dambe weliba xoog inta usii dambeysay sanadadan ilaa iyo 5ta sannadood iyo 6da sannadood ee lasoo dhaafay, waxaad moodaaba inay isfahmeen. Waagii hore saas iskumay fahamsaneen. Taasi darteed waxa ay keentay isku soo dhawaashiyo iyo isjacayl aad u badan, waana mid lagu farxo runtii markii aynu aragno fanaaniin xaggeena qiimo iyo qaayo weyn ku fadhiyo oo haddana aanan isjiijiidanayn oo aan sharaftoodii iyo karaamadoodii waxba u dhimayn. Walow markii dhexe aan arki jirnay fanaaniin runtii caay isla soo fadhiyo, fanaaniin kala dhaca, fanaaniin aanan is ixtiraamin, kuwa aanan isa soo dhaweynin, kuwa aanan tanaasul isku samaynin, laakiin hadda wixii waxbaa ka bedelmay, waana wax lagu farxo. Waxaan rabaa marka Farxiyo Kabayare iyo Hodan Cabdiraxmaan waa labada qof haddii aad xasuus leedihiin Malyuun Maanka intaysan imaan ka hor ninka kusoo horreeyay meesha Sharma Boy oo ahaa qofka keliya intay soo istaagtay social media fanaanad iyadoo ah tiri ninkaasi waxa uu runtii barnaamijka uu ku yimid waa mid isaga laga macaashaya ee mid macaashaya ma aha Sharma Boy. Marka sidaas darteed waxaan rajaynaynaa oo haddii aanu reer Mareykan nahay, fanaaniinta reer Mareykan, aan rajaynaynaa in aan soo dhaweyn doono fanaanka una qaban doono show oo isaga lacagtiisa jeebka ku shuban doono, maadaama uu noqonayo markaasi waxaa la rabay ay ballanta ahayd in uu noqdo, waana inta uunan rajo ka yeelanin inuu wadanka kusii noolaado. Waa markaas iyada waxa ay markaasi ka fikiraysay isagoo ebera intuu yimaado, isagoo ebera inuu laabto, ama aanan qarashaad badan aanan ka sameynin, sababtoo ah qarashna kamuu sameyn karayn, markaas waa la keensaday. Marka waa fanaanada keliya ee dadnimo ay kusii dambeyso. Way jiraan fanaaniin kaleeto runtii, ha iga ayaa la arkay qalad, laakiin waa fanaanada keliya a arkay waxa ay rabto inay ka hadli karto. Fanaaniinta kale qalbiga haddaad ku haysataan ma ogaan karno annaga ma santihiin ma xuntihiin, laakiin iyada waa fanaanad soo bandhigatay wax markaasi ay dareemaysana si waadix ah oo cad oo aan shaki ku jirin kaga hadashay. Sidaasi darteed ayaan u leeyahay waa fanaanada keliya ee ku dhiiratay inay ka hadasho wixii qalbigeeda ku jiro. Inta kaleeta anugu ma arkin iyagoo ka hadlaya waqti xaadirkaasi, ama diyaar buu ah inay ka hadlaan amaba kaba hadlay xitaa. Haddii ay haysiin iisoo sheega. Marka isku soo wada duub, fanaaniintan haddana waxa ay u heegan yihiin in Malyuun Maanka show iyada u gaar ah amaba soo dhaweyn aada u qiimo badan, maadaama ay cagta soo maashay, ay waqti dheer iyo waddo soo gashay. Labadan fanaanba way garab taagnaayeen. Barnaamijkaasna waan idiin soo wadaa isagoo xiisale, waan idiin soo qaameynayaa, waana dhinacyo badan ayaana kaga eegi doonaa wax badan maxaa isbedel ah oo horumar ah oo iyada ugu jirana waan eegi doonaa. Aad baa umahadsantihiin labada fanaan. Waxaan idin leeyahay waan idin ognahay inaanan cabin, waana idinku kalsoonahay meel walbo aad joogtaan Soomaali weyn caalamka. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonimo. Intaa muuqaalkan mid xigaan ku kulmi doonana dhammaantiin waxaan idinkaga sii tegayaa nabaadiino.